Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay baneeyeen deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Hiiraan, ka gadaal cabsi xoogan oo kasoo wajahday ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii u dambeysay ay ku diyaarinaysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Matabaan ee isla gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaan inkaga haynaa deegaanada sida gaarka Al-Shabaab ay u baneeyeen. Waxaana sidoo kale wararkeena aan kusoo qaadan doonaa hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay hablabis maanta ay kusoo labisatay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye Sacdiyo, oo xildhibaanadu ay sheegeen inaysaba ahayn qofka shir guddoominaya guddoomiye Sacdiyo, ka gadaal markii ay wejiga soo duubatay ama waxaa loo yaqaan face maska ay soo qaadatay. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa hadalhayntii ka dhalatay hablabiskii maanta guddoomiye Sacdiyo. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa ay wajahayaan xaalad quusa oo dhanka siyaasadda, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay go-aansatay inay soo gebagabayso joogitaanka dhinaca siyaasadda dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya, iyadoona magaalooyinka ay ka baxayaan ay qeyb ay ka tahay deegaanada ay ka aramiyaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale magaalada Berbera oo Somaliland ah. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale oo nagu soo kordho intaasi ka faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Ee ugu horreyntii muuqaalka laygareeya, channelka subscribe dhahda si kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Maxaas ee isla gobolkaasi Hiiraan, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya iyo abaabul xoogan ay ka bilowday isla gobolkaasi Hiiraan. Waqooyiga gobolka Hiiraan, magaalada ku taalla ee Matabaan ayaana waxaa ka soconaya abaabul xoogan, iyadoona dhowaan cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya halkaasi iskugu geysay, dhowaana la filaya inay qaadaan guluf ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab oo ay ku xoreynayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka haysato gobolkaasi Hiiraan. Waryaheena Cali Soomaali ayaa inoo haya warbixintan.
Kadib markii geesiyadan qaranka taliska ciidanka xoogga dalka uu ku amray in la dhaqaaqo oo Hiiraan deegaanada argagixisada ay kaga sugan tahay la xoreeyo, kadib argagixisadii ayaa bilowday in dib u gurasho ay ka sameyso amba ay ka baxdo deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo ah labada aag ee ugu weyn ee argagixisada bilooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ay ka haysatay. Deegaan lagu magacaabo Teedaal oo qiyaastii 9 kilomitir u jira degmada Maxaas oo argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ay ku daabuleysay halkaasi, way isaga baxeen xubnihii argagixisada ee joogay, sida dadka deegaanka ay noo soo wariyeen. Sidoo kale argagixisadu waxay ka baxday deegaano kale oo hor leh oo Moqokori hoostaga. Ujeedka argagixisadu ay halkaasi ugu baxday waa cabsida iyo sidoo kale in guluf dagaal iyo awood ciidan oo xoog leh inay argagixisada ay kusoo wajahan tahay, kadib markii magaalada la yidhaahdo Matabaan dhowaan ciidankan tirada badan ee xoogga dalka ka tirsan lagu soo bandhigay si Al-Shabaab looga saaro labada magaalo ee waaweyn ee Hiiraan ka tirsan. Argagixisada sida caadiga ah waktigan la joogo tabar ahaan way sii liiceysaa, iyadoo dhinacyo kala duwan culeys ay ka wajaheyso. Dhinaca dagaalada culeys ayay ka wajaheysaa, xagga dhaqaalaha culeys ayay ka wajaheysaa, sidoo kale waxay culeys ka wajaheysaa dhinaca iyo howlgallada oo cirka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay duqeymo sidii roobkii oo kale argagixisadu ay ugu socdeen, waxaana lagu naafeeyey maleeshiyaad tiro badan iyo horjoogayaal kooxda daacad u ahaa oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dadka shacabka ah dhibaato ku hayay. Deegaankan u dambeeyey ee argagixisadu ay ka baxday ee Maxaas hoostaga, muddooyinkii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ayay kooxda ku dhibeysay culeys gaara oo dhinaca dhaqaalaha ayay ku saareysay, oo gaadiidka safarka ah ayay lacaga xaddhaaf ah ay ka qaadeysay. Laakiin ugu dambeyn maanta deegaano horleh ayay kooxdu ka baxday oo Maxaas iyo Moqokori hoostaga. Xataa waxaa lasoo warinayaa in maalmaha soo aadan kooxdu aysan haysan awood ay labadaasi magaalo ay kusii haysan karto, maleeshiyaadkoodana ay kooxdu ay ku amreyso in ay ka bixi doonaan, waa sida wararku ay warinayaan.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan ciidan xoog leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya kula hadlay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Matabaan ee gobolka Hiiraan, wuxuuna amray in la dhaqaaqo oo inta aan bisha barakeysan ee Ramadaan la gaarin argagixisada guulo waaweyn loo gaaro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah. Daawada, see u aragtaa in argagixisadii cabsi darteed deegaano hor leh ay kaga baxday? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Geesida qaranka ee dagaalka adag argagixisada kula jirana ugu duceey. Mahadsanadiin dhammaantiin.
Waa mahadsan yahay Cali Soomaali. Hadalhayn xoogan iyo sidoo kale buuq weyn ayaa ka dhashay hablabis maanta ay kusoo labisatay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye Sacdiya, iyadoona wejiga soo duubatay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaana waxa ay shaki weyn ay ka muujiyeen inay qoftaani ay tahay guddoomiye Sacdiya, iyagoo ku tilmaamay inay iscadeeyaan ayna shaki weyn ay ka qabaan inay tahay guddoomiye Sacdiya iyo in kale. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka kadib uu xirtaa roon. Laakiin
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataha ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican si aan u difaacno mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in noola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay go'aansatay inay soo gebagabayso joogitaanka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya, iyadoona dhammaanba xafiisyadeeda iyo sidoo kale xarumaha ay ku leedahay gudaha Soomaaliya albaabada la iskugu laabayo. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaana si gaar ah waxay ugu xoogan tahay Jubbaland, sidoo kalena Puntland iyo Somaliland ayay si weyn u joogtaa.
Dowladda Imaaraadka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay inay ku lug leedahay amaba ay qeyb ay ka tahay faragelinta madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona si gaara ugu eedeysay inay ka dambeysay aqoonsiga Somaliland ay Israel ay aqoonsatay iyo sidoo kale imaantinkii wafdigii Israel uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta weli mowqifkeeda si la yaqaan uma aysan cadaynin waxa ay ka qabto aqoonsiga Somaliland ee madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii aad kala socoteen SYL. Intaan wararkan kuwa lacayna dib uu kulmi doono, nabadgelyo.